الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ruux kastaba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa salaamta islaamkaa nagu wada filan. Waxaa kaleeto doon runtaa inuu mahad celinayaa muxuu ahaa Professor Maxamed, xildhibaanka, oo runtii aniga aad iyo aad markaskan uma aqoonin, laakiin igu cazumay inaan halkaan aan kasoo qayb galo shirkan iyo inta shaqada kasoo qabata markaska iyo dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mahad ka bacdi, waqtigaas uusan nooga dhammaanin, waxaa ila tahay mawduucani aan ka hadlaa. Horta waxaan rabaa mawduuca aan ka hadlaayo waa fikir socday 35 sano, 1998-dii bilowday ilaa haddana soo gaaray. Fikirkaas oo ah fikir aan ku naqdinayay afkaartii dadka Soomaaliyeed dowladnimadiisi ay la kici weysay. Marka 78-dii aniga oo arday ah oo jooga Canada ayaan waxaan bilaabay su'aal. Su'aalahaas waxaa ka dhashay marka fikir. Fikirkaasu hadda wuxuu ku salaysan yahay inaan isla fahamno waxa Soomaali ka khaldama. Ficilka Soomaali ka khaldamay waxaa ka horeeya fikir khaldamay. Marka waa inaan fikir ka helnaa khaldamay oon fikirka saxda ahaa la nimaado. Marka ma aha inaan ku mashquulno siday noogu mashquuliyeen nimanka aqoon-yahanada reer galbeedku. Waxay noogu mashquuliyeen meelo soke ayay nagu mashquuliyeen. Marka aniga waxaan aadayaa asalkii mashaakilka dowladnimadayna iyo ummadnimadayna iyo diintayna iyo dalkayna, mashaakilka dhibaatooyinka u keena inuu xasili waayo iyo waddada loo maraayo ee musaalaxada ah say u taallo ayaan marayaa. Waana afkaar waaye, waa naqdi kulligiis. Naqdigaas waxaan rajaynayaa inay soo baxaan culummo kaloo isii naqdisa aniga, oo markaa kabacdi afkaartu ay sii bislaato. Culummada inaan horteeda arrintan ka akhriyana aadaan uga faraxsanahay, weliba iyadoo maqaasid laga hadlaayo. Maxaa jira, waxay ku salaysan tahay arrintaan kulligeed maqaasid ay ku salaysan tahay. Waxaan ku bilaabayaa halkan. Waxaan jeclaa lahaa halkan inaan jooga qasab miya? Marka waxaa waaye waxaan ka hadlaynaa markaan dib u heshiisin ka hadlayno, saddex arrimood ayaa dib u heshiisin laga rabaa level kastay tahay. Kow, qodobka labaad, waxaa la rabaa wixii hore la isku hayay horta in laga heshiiyo. Waxa alla wixii la isku hayay faylkaas in la xiraa la rabaa. Qodobka labaadna waxaa waaye hadda kabacdi saan loo diririn, waxaa la rabaa si loo wada noolaan lahaa in laga heshiiyo. Horta labadaas ayay sheegaan, ma ogtahay, dowladda reer galbeedka labadaasaa lagu akhriyaa culumta dib u heshiisinta laga hadlaa. Laakiin markaan fiirshay Soomaaliya xaaladdeeda, waxaan ogaaday waxaa laga maarmaya qodob saddexaad. Qodobka muxuu yahay? Waa inay kartaa hay'ad fuli karta wixii lagu heshiiyey amba laga soo heshiiyey amba hadda kabacdi si loo dhaqmi lahaa hay'ad fuli karta waa inay jirtaa. Marka annakii haddii aan heshiino, haddii hay'ad ayaan jirin fuli karta wixii lagu heshiiyey, heshiiskaasu ma shaqaynayo. Marka saddexdaas qodob waaye marka ayaa horta dib u heshiisan laga hadlayaa. Faylashayna hore ma xirna haddaan Soomaalina, faylal cusuboon heshiis ku naha ma jiryaa? Waxaan dhihi karaa marka laga hadlaayo frameka ka hadlayna waa dowladnime, anigu u maleymaa inay jirto arrintaas. Halkaa markaa nimaada, marka su'aalahan iska dhaafo waqtiga soo uga qaadin. Fikirka aan ka hadlaayo marka muxuu ku salaysan yahay? Wuxuu ku salaysan yahay waxaa jirta dowlad niman isticmaar ahee reer galbeeduhu ay inta samaysteen noo keeneen gabadh. Dowladdaas fikirkeeda, dhismaheeda iyo eliitka amba nukhbada ka howlgalaysa ay tababareen. Dowladdaas waxaa waaye waa dowladda la yidhaha adowla alcasriya, adowla alqowmiya alcasriya. Qodobka labaadna waxaa waaye waa shacbi Soomaaliyeed oo qabaa'il muslina ah. Waxaa marka naloo sheegay marka laga hadlaa fikirka dowladdaana fiican, dowladdan waa fiicantaha, shacbigiinaa khaldan, qabiilkiinaa khaldan, diintiinaa khaldan. Diintu waa inay diinta kirishtaanka oo kala noqotaa, ay iska joogtaa masaajidada oon la aysan maqno diinta Ilaahay aysan noqonin ayaa la yidhi. Qabiilku waa xun yahaa la yidhi, qabyaaladda waa xun tahaa la yidhi. Marka waa xun tihiin. Waxaan aqbalnay inaan xunnaa. Marka waa soo xambaarana. Marka fikirkaa waxaa soo xambaartay inaan xunnahay ah dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahaa, ee dowladnimada rabay, ee wadaniyiinta ahaa, ee dowladda u halgamaya. Fikirkaasay soo xambaareen. Maxaa yeele waxay rabaan inay noqdaan dowlad casri ah inay noqdaan ay rabaan, soo ma? Marka dowladda casriga ahayd iyo bulshadii waa colloobeen.
Dowladdu waxay collo tahay bulshada, bulshadana waxay collo tahay dowladdan. Marka dowlad bulshada colla ah, marka frameka ah ama idaarka laga hadlaya waxaa waaye idaar calaaqat dawla maca almujtamac aa laga hadlaya. Marka waxaan dhahaynaa calaaqadan marka fidnoo dhan kulligeed aniga waxaan saaray, nimanku waxay leeyihin mogtaa bulshadeena fidnada iskale, ani waxaan saaray maayo, dowladdaa fidnada iskale. Waxaan ku rogaal celihaynaa mushkilada halkaasay ka socotaa. Horta halkaasay ka bilaabataa fikirka ka bilowyaa. Marka saa markii la yidhi, maxay noqdeen marka nimankii dowladda Soomaaliyeed hogaaminaya? Marka aas-aaska ay ku taagnaayeen oo bulsho qabaa'il muslimna ah mar hadday la dirireen, nacaskaasay noqdeen. Doqonkaas geedka uu ku taagan yahay gooyey, 30 sano kabacdina waa soo dhaceen. Halkaas markaan ka gudubno, waxaan dhahaynaa marka waxaan darseena taxadiyaadka dowladnimada Soomaaliyeed ee ummaddan ay leedahay saddex taxadi waa taxadiyaat alkubraa, kuwa badanaa jira, laakiin saddexda ugu waaweyn kan waa. Taxadiga koowaad waxaa waaye meesha juqraafiga adduunka aan uga naal. Meel waxaan ku naalaa istaraatiiji ah oo caalamka dhan damcay. Marka anagoo tabar daran, marka oo dowladaheennii waaweynaa, marka dowladda Ujuuraanka iyo dowladdii Amxaarada la darari jirtay boqortooyada markay naga soo dumeen oo xeraar yar noqonay, anagoo tabar daran ayaa dhulkaynuna uu yahay dhul istaraatiiji ah ayaa shan dowladna qaybsatay, shan qaybadana loo qaybiyey. Taa marka waxaa waaye meel istaraatiiji ah. Ilaa hadda marka istaraatiijiyadaas waxay ku jirtaa mataqaanaa Egypt iyo mataqaanaa Ethiopia dagaalkay ku jiraan oo anaka dhinacayna soo foofayay. Waxaa ku jira Cold Warki ayaana soo galay, waxaana soo galay maanta Shabaab imaashaha ay yimideen iyo piracyga badda. Waxaa ka mid ah waxaasoo dhan kulligeed. Marka istaraatiijiyada marka la fiirsho, waxaan ku naalaa caalamka meel muhiim u ah oo marka la fiirsho 2 trilyan ee badeeco ah ayaa xeebahayna mara. Marka meel aanan difaaci karin oo tabar daranahay, marka oo damac badan oo hadda ku jira. Marka hadda waxaana la dagaalka nagula jira mataqaanaa Yamyam iyo qadaadweyn soo maqala maba dowladda yaryar waay ayaa rabaa hadda inayna qaybsadaan, ayna qaataan. Qodobka labaadna waxaa waaye qaybsanka dhulka Soomaali la qaybsaday oo aan dhahnay dowladdii markaan gobonimada qaadanay dowlad aan qabyo ah, dowladdayna waa qabyo. Maxaan ka shaqaynaynaa? Inaan dowladda dhammaystiro. Marka dowladdii marka la aas aasay in dhidabada loo aaso dhaqaalaheeda iyo nolosheeda ma ahee, dhammaystirkii baan ka shaqaynayna. Marka qaabkan u dhammaystiraynay ugu dambaysta waxay noqotay qaab qoryaan qaadanay. 9-ka sano hore dastuurka kuma qoreen qoryo la qaatay. Marka qoryaan qaadanay, wixii nagu dhacay waa ogtihiin, kama sheekeynaa. Marka waa dowlad muxuu ahaa qabyo ah in la dhammaystiro. Qodobka saddexaadna waxaa waaye dowlad dadkeeda collo ah. Dowlad dadkeeda collo ah marka ayaan ka bilaabaynaa. Marka mushkilada waxaan ka bilaabaynaa dowlo iyo bulsho dadkeeda collo ah. Aragtida marka aan naqdinay oo Soomaaliya lagu darsa taariikhdeeda iyo siyaasaddeeda, saddexdaas aragtiyood waa. Aragtida koowaad waa aragtida anthropologiga oo I.M. Lewis ay noo keeneen oo Afrikaanka lagu darsay oo loo arko inay yihiin dad ka hooseeya bini aadamka kaleetood ka hooseeya oo dadaan dowlad noqon karin aan nahay. Wax alla wixii nalooga dhaadhacsiiyo dhan kulligeed halkaasay ka timid. Aragtida labaad waxaa waaye markaan hanti wadaagga qaadanay, annadra almarkisiya ayaa lagu fiirshay Soomaaliya arrimaheeda, la yidhi nidaam dabaqiyaa tiinba oo waxaad leedihiin shaqaale iyo ayaa waxaa jiro iyo ra'sumaaliyiin ayaa jooga Soomaaliya, wax jira ma aha. Qodobka saddexaadna waxaa waaye markii burburka dowladda Soomaaliya ka dhacay ayaa waxaa soo baxeen dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahano ah sida Professor Maxamed Mukhtaar iyo kaleeto oo dhahaya taariikhda Soomaaliya taariikh loo dhan yahayba ma aha, waa taariikhda dadka muxuu ahaa maxaa ku hadla oo afka mayga dadka ku hadla ee koonfurtan joogaayo taariikhda waa laga saaray. Marka waa in taariikh loo dhan yahay la keeno. Marka Soomaaliya isku af ma aha, isku dhaqan ma aha, muxuu ahaa isku waxaas ma aha. Soomaaliya waa diversity, minority aa jirta ay keeneen shaqa ah keeneen. Saddexdaas arrinaa lagu fiirshay. Saddexdaas arrin marka aniga waa naqdiyey. Marka saddexdaasaan naqdiyey, maxaan ku naqdiyey? Marka waxaan ku naqdiyey afar qodobay ka saman yihiin. Qodobka ugu horreeya ka saman yihiin waxaa waaye exceptionalization, Soomaalidu inay dad khaasata khusuusiyad. Soomaaliya waxay dad bini aadamka lamid ma ahee, jasiiratul waaqwaaq inay ka timid oo kale maaragta. Soomaaliya waxay ka mid tahay ummadaha Afrikaanka ka mid tahay ay wala wadaagtaa wax badan. Soomaaliya waxay ka mid tahay ummadaha caalamka Islaamka ay ka mid tahay, caalam alcarabi weliba aan kala mid nahay dhaqankayna, diinta marka laga hadlayo. Marka Soomaaliya dadka kale lama tahay. Marka exception ma jiraan wax la yidhahdo Soomaaliya khusuusi ah gaar ah. Waxaaba yar yaroo ummadaha isku waa jira karaan, laakiin guud ahaan marka laga hadlaa dadka ummadahan la midnaha. In wax kasta lagu fasiro qabiil iyo qabyaalad oo tafsiir qabaliya lala aado. Qodobka saddexaadna waa cilmaani, fikir cilmaani ah, in tafsiir cilmaani oo diinta laga saaro ummadda inay leedahay. Qodobka afaraadna waxaa waaye in taariikhda laga saaro dumarka oo ragga keliya la waraysto.
Taariikh dumarkuna role bay lahaayeen taariikhda oo dhan kulligeed, haddii diin la barahayay iyo haddii bulsho laga shaqayhayay iyo haddii suugaan la sameynayay dowrkooda. Marka waxaa waaye waa afartaas qodobba waxaan ku naqdiyey marka saddexdii madraso ee hore aan ku naqdiyey. Marka naqdiga marka madrasadan cusub ee aniga aan sameeyey fikirkeeda oo almadrasa aldaar shaam la yidhahdo, comprehensive reconciliation la yidhahdo, muxuu ahaa perspectiveka la yidhaahdo, waxaan fiirihaynaa laba mustawa marka: alfard asoomaali iyo waxaan fiirihay annukhba Soomaaliya. Alfarda Soomaaliya markaan fiirihayno, waxaan fiirihaynaa fardiga Soomaaliga maxaa ku dhex jira. Horta saddex arrimaa ku dhex jirta: waxaa ku dhex jira Islaam, waxaa ku dhex jira qabiil iyo waxaa ku dhex jira Soomaalinimo. Saddexaasaa ku dhex jirta. Marka waxaan fiirihaynaa sidee ugu maskaxdiisa uga abaabulan tahay, siday u organize garaysan tahay. Dadka qaar waxaa u horeeya qabiilka, kabacdi waxaa ku xigaa nationalismka, Islaamkaaba yarba, qaarna si kale waaye. Marka qaar bas meel bay u joogtaa fikirka dadka Soomaaliga ah. Marka ruuxii Soomaaliga fikirkiisii saddexda arrimo aaminsanaa ayaa mid kastaba waxaa waaye ruuxba meel bay u joogtaa. Marka kuwaan waqti badan nagama qaadayo, laakiin fikirka saxda ahee la rabo in la qaato waa kaas. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliya maskaxdooda waxaa waaye in Islaamku u horeeyo, nationka iyo waddankooda uu ku xigo, qabiilkooduna ah oo u dambeeyo, oo marka aan la dhihin waa isdiidayaan. Fikirka hore waxaa ku dhisnaa waa isdiidayaan, ma isma diidayaan, laakiin qolo kastaba waxay leedahay maqaam, waxay leedahay space ay ku joogtay leedahay. Waxaa marka muhiim ah, markaan akhriyay arrintan muddo markaan joogay, waxaa soo baxday in badanoo Soomaalidu uu fikirkooda waa guurguura. Marka hal meel maba joogaba. Maanta waa muslim fiican oo wadaad sheekh ah, beritana waxaa waaye waa nin mataqaanaa qabiilkiisa hogaaminaya, maalintana waxaa waaye maalin wax kala samaynayo. Marka waa la guurguuraa ruuxu, marka hal meel kuma sugna. Marka macnaheedu waxaa dhahay dagaal sokeeyaa wuxuu ka dhex socoyaa in badanoo dadka Soomaaliya gudihiisa afkaartay rumaysan yihiin oo saddexda ah. Ruuxa ay ka maqan tahana ma jirto afkaartaas saddexda. Taa markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa marka bulshadii, nukhbadaan u gudbayaa. Nukhbada waa laba u qaybsantaa. Nukhbada waxaa waaye nukhbada oo ah aan ku magacaaba taqliidiga maa qabla alisticmaar, waa culummadii iyo dhaqankii. Waa calaaqada ka dhexaysa calaaqaad waxay ahayd wada shaqayn ah iyo isqadarin iyo weliba saaxiibnimo. Marka wax mushkilo ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Markii dowlad casriya marka ay timid, waxaa samaysan marka dad islaamiyiin ahee dowlad raba in islaamka lagu dhaqo oo dhaqanka soo islaamkeena aan soo ceshana dhahaya, iyo dad dhahaya dowladdan isticmaalka ka dhexalna iska haysayna. Ayaguna waxay ku dirarsan yihiin muxuu waxaa lagu magacaabo muxuu ahaa dabeecata dowla, dowladda maxay noqonaysaa aa lagu diriray. Marka aad ugama sheekay karo calaaqada ka dhexaysa, maxaa yeelay markaad fiiriso triangle u fiiriso ood geliso calaaqaadka nin Islaamic kuwa qolooyinkan muxuu ahaay ah aan wadaadada ahayn, calaaqada ay laleeyihiin dhaqanka iyo odayaasha say ahaayeen, kuwa wadaadada u calaaqada ay laleeyihiin say u yaalaan, labadooda maxay isku khilaafsan yihiin, waxaa waa wax badanaa laga qori karaa, wax badanaa ka sheegi karaa, laakiin hadda ku mashquuli maayo waqtigaa nugu yar darteed. Laakiin waxaan rabnaa inaan heshiisiino intaas. Haye, halkaa markaan aadno, marka waxaan dhahaynaa afar level waaye marka ee khilaafaadka iyo dhaqanka iyo burburka Soomaaliya, conflictka Soomaaliya ka dhacay. Tan koowaad waxaa waaye dowladda iyo dadka oo col ah. Dadkii siyaasiyiinta ahaay oo mataqaana la falgelaayo ku coloobay, waxay ku coloobeen xukunkii say u qaybsan lahaayeen. Waqtigii doorashada 9-ka sanana horena waxay ku qaateen, waa lagu boobayey sanaadiqaa lagu boobayey, marka dambena waxaa lagu boobayey military lagu waa soo dhowahayaa. Tan ka labaadna waxaa waaye markii xukunka ay ku heshii waayeen, qaarna ay dowladda qaateen, kuwii dowladda laga qaatay reerahooda ay aadeen. Marka qabiilkii saasaa qabiil siyaasad loo adeegsado, waa jabhadihii markay samaysmayeen waa. Marka dambena waxaa waa marka dowladda naga duntay oo ay noqotay mataqaanaa qaanuunul ghaaba, qof kastaba qofka ku xoog badan yahay iyo fikir kastaa lagu dagaalamo. Saa markaan dhahno marka dowla maxaa laga rabaa? Dowla horta afartaasaa laga rabaa, waa ogtihiin oo hadda kuma celinayo: inay amni dadka siiso, cadaalad inay keento, bulshada adeeg inay siiso iyo infrastructure. Afartaasna dowlad laga rabaa. Marka dowladda marka la fiiriyo dowladaha, marka waxaa la fiirihayaa marka sideebay dowladaha afartaas noocay u qaybsamaan: dowlad xoog badan, dowlad daciif ah, dowlad burburtay iyo dowlad failgarowda. Afartaas marka la fiiriyo, Soomaaliya aniga hadda waxaan ka nimiday marka dowlad failgarowdaan ka nimiday. Waxaan hadda joognaa dowlad collapse garowdaan ka nimiday, burburtay. Waxaan u soconaa dowlad daciif ah, muxuu ahaa dowlad failgarowdaan hadda ku jirnaa. Maxaa yeelay dowladda weakga uhu xuduudada waa xukuntaa, tabardarra unbaa haysa ma ahe.
Annaga marka waxaan joognaa failed stateka ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaa rabaa inaan tabartayna intaan la egnahay iyo meesha aan joogno inaan ogaano. Halkaas markaan aadno, marka maxaa loo baahan yahay? Marka waxaa loo baahan dadka horta in la heshiisiiyo, qof kasta in la heshiisiiyo. Culammada marka dowrkooda qodob waxaa waaye in islaamku inuu yani yahay fikirka aas-aaska u ah ummadda, maadaama uu yahay in islaamku sarreeya, in la baro dadka, dowladda iyo dadka in la heshiisiiyo, bulshada in la heshiisiiyo, muxuu ah, siyaasiyiinta la heshiisiiyo, iyo heshiis fara badan ee qaybo kala duwan oo khilaafaad kale la heshiisiiyo. Sidaas waxaa laga rabaa inuu ruuxa muslimaaniga noqdo. Laba sistema marka dowlaha samayna marka saan u xallino mashaakilkeena. Tan koobaad waxaa waaye dowlad systemka reer galbeedka ah, waa tii 60-ka. Tan labaadna waa tii Carta oo mataqaanaa 4.5 qabiilka loo qaybsaday. Intaba waa shaqay la yihiin, tii horena ma shaqaynin, kanna ma shaqaynin. Marka waxaa loo baahay inaan dib loo fikiro, la keeno sideebaa dowladdan reerka loo soo dejiyey ee qaaraanka lagu qaybsaday iyo dowladdii la yidhi way fiican tahay oo bulshada hala geliyo. In waxaa la rabaa la keeno fikir heshiisiinaya arrintaasna. Waxay ila tahay waa arrinta laga rabo in workshopya laga qabto iyo shaqooyin badan laga qabto. Ugu dambaystii waa soo dhowahay. Waxaa la rabaa marka in la heshiisiiyo. Problemka wuxuu ka taagan yahay hadda mushkilada dhaqankii waa iskhilaafsan yahay, culamadiina waa iskhilaafsanta, siyaasiyiintana waa iskhilaafsan yihiin. Sidee wax noogu hagaagayeen? Marka waxaa laga marmara marka culummadu inay fahamto diinta islaamka. Waxaa la rabaa in laga dhaafo muranka, laga dhaafo diinta islaamka oo islaam aan ka hadalno, maa huwa alislaam iyo maa huwa aliimaan inaan ka hadalna la rabaa, oo intaas aan ka wada shaqayno kulligeen. Ama falsafadaha dadka kala geeyo dhan kulligeed inaan inta meel iska dhigno, la keeno culummo heshiis ah oo heshiis ku ah diinta Ilaahay, dhaqan heshiis ah, beere dhaqan heshiis ah oo aan isku dirarsanayn cidda yaa kaaba u ah, kaaba qabiil yaa u ah ayaa la isku dirarsan yahay hadda. Ilaa siyaasadda heshiisisee markuu muhiim noqda ninka kaaba qabiilka ahay. Waxaa la rabaa siyaasiyiin heshiis ah oo labada kala joogtay ee muxuu ahaa, kuwa wadaadada ahaa, kuwa wadaadada hadda waa heshiis oo dastuurka ayaa heshiisiyey. Carta laga soo bilaabo hadda layskuma haysto kano wadaada, kan wadaad ma aha, dowladnimada layskuma haysto hadda, layskuma haysto dastuurka heshiisiyey hadda tan. Laakiin waxay ku dararsan yihiin weli si xukunka loo qaybsan lahaa, doorasho haddii la samayhayo, haddii aan la yeelan, qaabka loo samayhayo ayaa lagu dararsan yahay. Waxaa rabaa in la heshiisiyo. Ugu dambaystii halkaas waxaan soo gelinaynaa marka heshiiska waxaa la rabaa inuu soo galaan bulshada reedka ah, inay soo gasho. Bulshada reedka la'aanteed suuragal ma aha in dhismahayna uu xasilo. Bulshada reedkan ka hadlayna waxaa waa Doctor Bedi, waa professional organizationska, NGO-yada yararkaa ma aha, waa ururada dhaqaatiirta iyo injineerada iyo muxuu ahay jaamacadaha iyo waxaan ka hadlaynaa fasalka culummada. Waxaan ka hadlaynaa ururada aan xoogaa qaaraana ka qaadanayn marka reer galbeedka aan ka hadlaynaa. In la heshiisiiyo ayaa la rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.